Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qalbiga, waxaan idin leeyahay waqti kasta idiin tahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iigu noolaadaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagana waa fiicannahay. Waxaan rabaa inaan qiso yar idinla wadaago. Qisadaas inta aan idinla wadaagin waana bilaabin calaashaan, fadlan subscribe, like wixii aada awoodid, comment, share waxa awoodid. Aniga wax weyn bay ii tahay like kaliya xataa haddaa isiisid ama subscribe kaliya isiisid, idinkana wax idinkama dhimayso. Inaan iscaawino waxa waaye waa wax wanaagsan. Qisada idinla wadaagay waxay tahay, waxaan fiirsaday, horta aan idiin soo bilaabay, waxaan fiirsaday arrin ay ka hadlaysay Doctor Adna oo ahayd wiil yar oo xanuunsan oo reerkoodii iskoolka usoo direen, oo macalinkii iskoolkana uu dhahay, "War halkaa fariiso, waad xanuunsan tahay, halkaa fariiso," oo saa loo sii fiirin oo meeshii ku dhintay. Waa wax dhaca, waana wax runtii mudan in laga feejignaado. Runtii aada iyo aada baan ugu farxay markay ka hadashay, la-anu aniga waxaan life usoo ahaa gabar arrin noocaas oo kale ay ku dhacday, laakiin ayadu may dhiman, way nooshahay maantana. Waxaan ku leeyahay waa qof qiimo leh oo bulshadana waxtar u leh, alxamdulilah. Qisadan maamadu sheegtay oo kale waxaa waaye gabar anaga asxaab baan isla ahayn, college baan isla dhigan jirnay. Waxaa dhacday hooyada gabadha dhashay waxaa moodaa inay xoogaa ku kulkulushahay, lagamana mana ka aha ayada xumaan. Dadkeena moogta isku dabeecad ma ahan. Dad baa hadalkooda xoogaa kulkulul yahay. Markuu qofku ilmo yar yahayna xoogaa waxaad moodaa inuu dhibsanayo, ma fahamtay? Marka hooyadu waxay ahayd hooyo runtii stronga ah, ilmaheeda wax kasta siisa ay rabaan, gurigeeda ka adag, nolosheeda ka adag. Aabuhu ilmahaas iyo reerkaas kama uu warqababa, inta badan ayada ayaa wax kala wada. Hooyo aada u qiimo badan weeyaan. Laakiin gabadhan yartaa, gabadhan waxawaaye waxaa moogtahay ilmahaaga waxaa muhiim ah inaad saaxiib la noqotid, la sheekeysatid, saad u fahamtid wixii qaldan ilmaha, waxa ka qaldan ilmahaaga waa dareemi kartaa. Cunto kaliya sii ma ahan, seexi kaliya ma aha, waxyaabo badan bay u baahan yihiin. Waxaa dhacday marka gabadha collegekaas la dhiganaynay waxay dhahdaa subax walba gabadha markay meesha isku aragna, college isku aragna, waxay dhahdaa, "Wallaahi hooyadii baa nafta ii keentay." "Maxay kugu sameysaa?" Mararka qaarkood markaa dhaho, waxay dhahdaa, "Waxay iga soo dhigtaa qof doqona iga dhigtaa oo macnaha waxba noloshaba wax ka sameysan karinin." Waxay i leedahay, dhahday, "Naayaa hadde, naayaa orodoo, maxaan ku dhaha, naaradana maxaad la jiiftaa, naa maxaad la jiiftaa?" Way xanuunsan tahay gabadhu. Markaa iyadoo tacbaana maalin ay college ka timid, macalimiintii dhan way arkeen. Waxaa la dhahay, "Maxaad u timid adiga oo xanuunsan college-ka? Waad xanuunsan tahay, waa inaad gurigii aadaa." "Gurigii ma aadi kara," dhahday, "hooyadii baa aan ka baqanaya." Dadkanoo lagu yiri marka "Hooyadii baan ka baqanayaa," maxay kula tahay? Yaa "Hooyadii baan ka baqanayaa." Gabadhuna waa gabar weyn oo calaashan waqti ay ka baqato hooyadeed maba joogto. Waa waqtigii hooyadeed la noqon lahayd saaxiibka. Marka waxaa dhacday inay dhaheen, ay dhahday, "Maya, maya, ma tegi karo horta collegeka, markaan dhameeyo casharku ii dhamaado basaan baxaya." Way xanuunsanayd gabadhu. Maalintii dambeed gabadhii collegekii may imaan. Gurigoodii baa ugu tago, oo naga dheereen. Markaan u tegay gabadhii, kursiga dheeraa maaragtay ayay saa ugu jiiftaa, way xanuunsan tahay. Markaan soo galay maxay dhahday? Waxaan dhahay, "Haye habreer, maxaa?" Waxay dhahday, "Tani dad ma noqonayso, fiiri nayaa, nayaa." Haddana intay soo kor istaagtay, "Nayaa hade asaagaa wuxuu keenayaa saas gabadhii ina hebel hebelahayd Wiilkii ina hebel hebelaha jaamacadda wuxuu keenayaa digriga ugu fiican buu dhaktarnimo baranaya, waxaasuu baranaya, kaasuu baranaya. Okay, because haddii uusan keenin point fiican, xaggaas ma tegayo. Adiguna hoogtoy hoogto, halkaas ii kala bilqanow, ii kala olaaw oo ii jiif. Hooyadii, anigii waan cabsaday, waaba naxayba, because hooyadii saas ula hadlaysa gabadheedii. Waan ka xumaaday runtii, qalbiga way igu adkaatay inaan sii hadlo. Calaayati xaal, hada gabar yar yee la sheekaysataa? Gabadha waa xanuunsan tahay, hooyadiina saanay u hadlaysaa, way ka baqanaysaa. Aakhirkii maxaa dhacday? Gabadhii aabihii, Ilaahay amarkiisa, oo inta badanba guriga u badnayn, inuu gabadhii arkay oo indhaheeda si kale yihiin oo tacbaanaho, habartiina iska qaylqaylinayso. "Naa, gabadhan waa xanuunsantuu," dhahay. Meeshiibaa ambulance loogu wacay. Hadday sii joogi lahayd, al dhahay, another few days, gabadhaasi intaa calool ku jirkeedoo dhan wuu dhammaan lahaa, wuu halaabi lahaa, dhimashayna gaari lahayd. Ilaaha naga badbaadiya. Waxaa ku dhacay gabadha qabsin. Qabsin markuu ku dhacay, de dhakhtar lama geyn, waxba lama geynin. Waxawaaye midijiido waxaa la dhaho waa in la qalay noqotay oo laga dilaaciyo oo laga soo saaro wixii. Buruq bay noqotay, wax buruqaho meesha ku dhegan. Gabadha dhididka ka da-aya, xanuunka haya, ayaduna waa qof baqanaysa. I don't know, qof weyn oo intaas la ego baqanaya guriga me. Hooyadii haddii ay saas tahay oysan fahmaynin, inay iyadu dhakhtarka GP-geeda u tagtay ahayd, ama dhakhtarka tooska intay dhahdo college baan aadaya, halkaa ka baxdo, dhakhtarka tagtay ahayd. Moogta mayse sameyn, hooyaday ka baqaysay. Calaayati xaal, gabadhii waa laga waday meesha, meel dadka dhalinyarada lagu haayo oo guryaha sharingkabaa la geeyey. Markii la geeyey hooyadii, qaracan waagii baa ku baryay, waagii ayaa ku baryay gabadhii. Macalimiinta hadday soo celiyaan oy dhahaan "Orodoodaad xanuunsantahay, guriga ku noqo," waxay leedahay "Nayaa, saaqidad baa tahay hahey." Gabadhun intaasay nacday. Marka ilmahaaga waa inaad la sheekaysataa, ilmahaaga waa inaad soo dhaweysataa, ilmahaaga waa inaad saaxiib la noqotaa, saad u fahamta waxa socda. Maaha wax sii kaliya seexi bes maaha. Ilmahaaga waa inaad sida adigu naftaadu rabtoo kale aad wax u sameysaa. Waan ogahay hooyooyinkeena iyo aabayaalkeena dadka fiicani ma jiraan, laakiin dabeeca xoogaa kulayl baa nagu jiraya. Dhaqankeeniina ma ahan meeshan wadamadan aan joogno. Dhaqankeeniina waxawaaye dadku eheladii iyo dadkiibaa badnaayoo waa lais wada fahmayay, oo wax yaroo qaldan xataa waa la fahmayay. Laakiin meeshan ilmaha inta la arkayaaba iska yar, marka inta badan way maqan yihiin. Marka inta yaray joogaan, marna way jiifaan, marna waxbay akhrisanayaan, marna college ama school bay jiraan iyo dugsi. Marka ilmaha waxaan idin leeyahay, ilmaha ha lala sheekaysto, ilmaha ha la soo dhaweeyo, saad wax u fahamtid. Ilmaha laga qaadanayo Soomaalida inta badan waad aragteen, waxyaabo badan baa khaldan. Ilmaha waa la wareystaa, iskuulaadka lagu wareystaa. Wataan hadda ka horna cajalad ku jirta, video ku jira videooyinkayga, gabaraan anigu aan arkay iyadoo laga qaato, dhulka isku garaacaysan, u maleeyay in la dilayo oo dad isugu tageen, on bas baan saarnaa maalintaas aan kaga degay oon dib ugu noqday, oo dhahday "Saddex caruura baa layga kaxaysta." Maxaa looga kaxaysanayaa? Because ayagoo waxay yimaadeen aan ahayn sidii arday, waxay yimaadeen ayagoo just ilmo la iska soo kaxeeyayoo la keenay meel kale, oo haddana gurigiiba isku dilayaan ilmihii. Ilmihii hadaada kala celin, way isdaqrayaan. Daqarkaas waxba dhibaato badan bay kuu keena. Kii meel yar laga xagto ilmaha waa la baaraa, korkooda xataa waa la baaraa. Marka waa in attentionkeenu waa inuu uu cirkaas jiraa, ma fahamteen? Marka doctor Adna runtii waa wax jira waxay gashay. Wallaahi ka waran, way i taabatay, waan arkay. Waxaan gabadhiibaa qalbigay kusoo dhacdo, hadda qof weyn weeyo anoo kalaayo, Maaragtay maamaa, laakiin oo hadda shaqo fiicanna haysata, ilmihii reerna leh waaye. Markaa dee markaas gabadhaas ay igu soo dhacday. Marka waxa waaye, ilmaha waa in loo naxaa, ilmaha waa in lasoo dhaweeya, waa in la wareystaa. Ha isku haleynina ilmaha meel bay way maqan yihiin. Maxay ku maqan yihiin? Xaggey ku maqan yihiin? Hala ilaaliyo, halays ilaaliyo, halays jiro, halays jiro. Soomaaliyeed, ilmuhu waa inaad ogaataa inuu horta caafimaad qabo iyo inuu xanuunsan yahay inta aadan kaxaynin ama aadan dirinin. Waa inaad si fiican ula diristaa, because ilmihii oo xanuunsan haddii xagga la keeno, waxaa leeyahay: "Hooyadaa maku ogeyn, aabahaa iyo maku ogeyn miyaa inaad xanuunsanayd? Maxaad soo doontay? Waabaad xanuunsantay, waa lagu jeedaa. Maxaa dhakhtar lagu geyn waaye?" Haddii iskool ilmihii oo fiyow iskoolkii laga reebo oo la dhaho "Waad xanuunsantahay, fariisana," ilmihii waa ku sheegaya, berrina aday kaa go-an tahay. Maxaad uga reebtay ilmaha iskoolka? Because ma rabtid inaad kacdid oo baxdid oo xaggas tagtid miya? Marka halis ilaaliyo hooyooyinkeena. Hooyooyin aada u sharaf badan weeye, laakiin waxaa loo baahan yahay in lais ilaaliyo oo ilmahani aysan faraha ka bixinin. Marka kheyr baan idin rajeynayaa. Idinkuna walaalayaal soo fiirsada. Sheikh Badbaado ayaa soo geliyey oon kasoo fiirsaday. Waad soo fiirsan kartaan insha Allah biidnillaah. Marka kheyr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wow.